Non-continuous verbs, ficilada aan soconin, ficilada madareertada la yiraah, ficilada madareertada, ficilada madareertada, ma socotada la yiraah, ficilada ma socotada la yiraah. Some verbs are non-action verbs or non-continuous verbs. These verbs are called non-continuous verbs. They are not used with auxiliary and ing. Some verbs, ficilada qaar ah waxaa lagu magacaabaa, some verbs, ficilada qaar ah waxaa lagu magacaabaa non-action verbs, ficilo aan falsameeye noqon, ficilo aan falsameeye noqon, ama non-continuous verbs, ficilada aan gelin continuous verbs aan ahayn, ficilada aan soconin, ficilada aan soconin. These verbs, ficiladan, are called, waxaa lagu magacaabaa non-continuous verbs waa la yidhaah. They are not used with, lalama isticmaalo, auxiliary, ficil caawiye, is iyo am iyo are. Auxiliary is iyo am iyo are ma lala isticmaalo, and ing iyo ing intaba lalama isticmaali karo. You cannot say, ma dhihi kartid, I am knowing, I am knowing, waan aqaanaa. I am knowing ma jirto Ingiriis la yidhaha, sax ma ah, wax jira ma ah. Or amase they are liking, they are liking, liking, way jecel yihiin, iyana lama dhihi karo. You can only say, waxaad dhihi kartaa, I know, waan aqaanaa, I know, waan garanayaa, they like, way jecel yihiin, sidaasaa la dhihi karaa. The following verbs, ficilada soo socda, are not normally, caadiyan ma ahan, used, kuwa loo isticmaalo, in continuous tenses, dhammaan continuous tenses. So Englishka qayb kasta oo present ah waxaa ku jirta laba continuous baa ku jirta. Presentiyaasha laba continuous baa ku jirta: present continuous, present perfect continuous, past perfect, past perfect continuous. Futureka sidoo kale laba continuous buu leeyahay, pastiga laba continuous buu leeyahay. Mid kasta marka continuouska noocaas ah, they are not normally used in continuous tenses. Tensesada continuouska dhan markaa aragtid ma loo isticmaali karaayo. Maxaa ka mid ah perceptions? Ficilada loo yaqaano perceptions, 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 kuwa loo yaqaana xawaasta ama dareemayaasha. Perceptions waxaa la dhahaa dareemayaasha. Dareemayaasha ficiladooda, dareemayaasha ficiladooda looma isticmaalo continuous tense. Perceptions waxaa laga wadaa dareen wadayaal. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? See, arkidda, aragtida oo indhaha wax lagu arkaayo marka laga hadlayo. Ereygaas ing ma qaadanayo, see ing ma qaadanayo. Haddaad see oo ing la siinayo aragtid, macnaheedu arkid ma aha, xawaastii dareemayaashii ka mid ma aha. Hear, hear, maqal, hear, maqlid, maqalka marka ay tahay looma isticmaalo ing. Smell, urin, sanka waxa la saarayo, smell, urin. Taste, dhadhamin, and taste iyo dhadhamin, carabka mi wax la saarayo. Example, tusaale ahaan, do you see, ma ujeedaa, the man, ninka, over there, halkaas ninka jooga ma ujeedaa? Do you see, ma ujeedaa, the man, ninka, over there, halkaas jooga? Not, ma dhihi kartid, are you seeing, ma ujeedaa ma dhihi kartid. Are you seeing ma aha English jir, ma la dhihi karo, waa qalad. Ilaa ereyga see maxaan dhahnay? Wuxuu ka mid yahay perception verbs, ficilada dareemayaashuu ka mid yahay. But, laakiin, you can use, waxaa isticmaali kartaa, continuous verbs aa isticmaali kartaa, when with see, ereyga see, when the meaning, macnuhu markuu yahay, is having meeting in the future, is having meeting, is having, wuxuu qaadanayaa qofkan, meeting, kulan, in the future, xilliga soo socda.
Waqti soo socda ee la kulmid haddii laga wado waa goonideeda. I am seeing the manager. Tusaale ahaan haddaa aragtid waa sax. I am seeing the manager. Waxaan la kulmayaa maamulaha. Ereygii see muxuu noqday? Kulan buu noqon, soo maha? Ama uu yahay dareemayaal ama uu ka mid yahay. Markii ay noqoto see, markay noqoto kulan, markay noqoto oo the manager, maamulihii aan la kulmaa aan leedahay, tomorrow morning, berri subaxdii baan waxaan la kulmaa maamulaha. Ereygaas waa caadi, waa la isticmaali karaa. Seeing markaasi aragtidii ma ah, waa kulan so marka taas waa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan cognitions, cognitions, garashada, garashada, ficilada loo yaqaano cognition verbs, cognition, cognitive verbs ama cognitions, garashada kuwa tusiya, iyagana looma isticmaalo. Waxyaabaha garashada ah, garashada waxaa ku tacalluqaba oo maskaxda xaggeeda aada, iyagana looma isticmaalo. Maxaa ka mid ah? Know, aqoon. Know, aqoon. I am knowing ma la dhihi karo. I am knowing ma jirto. Understand, fahmidda, fahmidda, ereyga fahanka la yidhaah. Understand, fahanka ereyga la yidhaah looma isticmaali karo. Realize, garwaaqsi. Realize, realize, garwaaqsi. Suppose, ka soo qaad. Suppose, ka soo qaad. Seem, muuqasho. Iyo remember, xasuusasho. Remember, xasuusasho. Erayadaas iyagana waxaa la yidhaahdaa qaybta labaad cognition verbs, ficilada garashada la yidhaahda. Example, tusaale ahaan, I don't know Cali. Cali ma aqaano. Not I am not knowing Ali ma dhehaysid. I am not knowing Ali. Cali ma garanayo hadhihi. Emotion, kuwa dareenka, ficilada dareenka muujiya. Qaybta saddexaad magacooda maxaa la yidhaahdaa? Emotion verbs, ficilada dareenka. Belief, rumayn. Love, jacayl. Hate, nacayb. Hate, nacayb. Like, jacayl. Dislike, nacayb. Dislike, nacayb. Prefer, doorbidid. Prefer, doorbidid. Waxaan ka doorbidayaa kanaan ka doorbidaya dareen ahaan shaygan, dareenkayga kanuu qaadanaya, kan ma qaadanayo. That's prefer, doorbidid. Want, rabid. Waxaana rabaa. A need, iyo baahi. Need, baahi. Want, rabid. Macnaheeda shaygan waa rabtaa laakiin ma heli kartid. Need, waa u baahanahay shaygaas. Baahiyada, baahiyooyinka asaasiga, biyahoo kale waa baahi, laakiin gaari inuu qofkii helo, inuu macnaha dhar noocaas uu helo, dahab inuu helo, that is waa rabid au rabo, want wa. Need, u baahasho. Dharaan u baahanahay, caafimaad u baahanahay, waxaan u baahanahay waxaas. Example, tusaale, I'm hungry, waan gaajaysnahay. I want, waxaan rabaa, something to eat, waxaan cuno ayaan rabaa. Not I am wanting ma jirto. I am wanting ha isku dhihin, ha isku dhihin, ha isku dhihin. I want something to eat, waxaan cunaan rabaa le dhabis. Okay, qaybta ficilada qaybtooda afraad. Qaybta afraad maxaa la dhahaa? Possessions. Possessions, lahaansho. Ficilada lahaanshaha muujiya. Have, waxaan haystaa. Have, waxaan haystaa. Maxaa kasoo horjeeda? He iyo she markii laga hadlaa maxaa leeyahay? Has. She has, waxay haysataa. He has, wuxuu haystaa. Have, waxaan haystaa anigu, waxaan haysanaa, waxaad haysataa. Own, own, lahaansho. Own, lahaansho. I own my house, gurigaygaan leeyahay. And possess, iyo lahaansho. Possessna waa lamid, lahaansho waa. He possesses, wuxuu leeyahay, house over there, guri ayuu halkaas ku leeyahay. He possesses ayaa leedahay. Example, tusaale ahaan, we have a nice room, qol fiicanaan ku leenahay. We have, waxaan leenahay, a nice room, qol fiican, in the hotel. Not we are having, ma jirto. We are having. Have ing way qaadataa mararka qaar. Goormee waaye laakiin? Markii take, qaadasho ay tahay. Cuntaan rabaa inaan cuno. Cunto cunidda marka loo isticmaala ma like eat, cunistii camal oo kale. I am having dinner, waan cashaynaya, cashadii aan cunayaan gacanta kula jiraa waa. I am having dinner.
She is having alle laftirkeeda. She is having, waxay cunaysaa, dinner, cunshada ay cunaysaa. She is having breakfast, way quraacanaysaa. So ereyga have ing wuxuu qaadan karaa markii uu noqdo possession, lahaansho marka uu noqone, uu noqdo cunid. Cunid marka uu noqdo wuu qaadanaa isna.